Kulankan oo u dhexeeyey saxafiyiinta ka howlgala magaalada Boosaaso iyo maamulka gobolka Bari ee kala ahaa taliyaha qaybta gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari iyo ku-xigeenka degmada Boosaaso ayaa waxaa suurto geliyey ururka MAB oo ah urur ay ku midaysan yihiin warbaahinta Puntland. Markii uu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha ururka MAB, Faysal Khaliif, oo ka warbixiyey kulankan iyo muhiimadda uu lahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu halkan noogu soo gobgoboobay shir muhiimah oo maamulka idaacadaha warbaahinta Puntland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Boosaaso, iyo maamulka kala duwan ee gobolka, degmada, booliiska magaalada Boosaaso ka howlgala iyo guud ahaan gobolka Bari. Shirkaasi oo ujeeddadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa ammaanka iyo badqabka wariyaha, iyo sidoo kale loo fududayn lahaa oo maamulku ay ugu dhagnuglaan lahaayeen shaqada wariyaashu ay hayaan, iyo marka ay u baahdaan in ay warbixinno ka doontaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ama waraysiyo ama xogo, loo fududeeyo xogta, iyo sidoo kale sidii aysan u dhici lahayn in sharciga qolana ay ka xadgudubto, haddii ay noqoto dhanka wariyaasha iyo haddii ay noqoto dhanka maamulka, oo qolo waliba ay ixtiraamto sharciga inta ay ku leedahay, isla markaasina marka ay dhacdo dacwado loo haysto wariyaasha si aan xoog ahayn loo adeegsado, wariyaashuna ay u garbaxaan si mas-uuliyadii ku jirto. Sidoo kale shirkan waxa uu aad muhiim ugu ahaa in maamulku laftigiisu ay wariyayaasha u soo jeediyeen waxyaabaha ay ku dhaliilayaan shaqadooda.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji, ayaa waxauu sidoo kale ammaanay saxafiyiinta ka howlgasho gobolka Bari.
Waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan, aniga oo magaca guddoonka gobolka ku hadlaya, wariyuhu xuquuqda uu leeyahay in aan ilaalin doono oo 100% inuu helo isku dayi doono. Wixii janjeersada oo ama duruufi ha keento ama hadda kale oo si kale u dhacay ha keentee, dee awalna waa isu dulqaadan jiray, haddana waa isugu dulqaadan doonaa insha Allah.
Gebagabadii ayaa waxaa kulankan ka hadlay Faadan Yaasiin oo ka mid a saxafiyiinta rugcadaaga ee ka howlgala Puntland, gaar ahaana gobolka Bari.
Ururka suxufiyiinta MAB ee ugu horeeya guddoomiye Faysal ee suurtogeliyey inaan maanta kulankan annaga iyo maamulku wada hadallo, ka wada hadallo wixii saxaafadda ku dhib ah iyo wixii maamulku caqabada uu ka tirsanayo ma saxaafadda. Guul weyn bay noo tahay in maantay saxaafadda aan wax dhibaato aysan ka sheegan maamulku. Annaguna waxaanu rajaynaynaa codsiyadayadii ee aanu kusoo bandhignay goobta wadahadalka ee ay ka kow ahayd saxaafadda waa idiin dhega nugushahay markii wax dhacaan oo aad rabtaan inaad xaflado iyo barnaamijyo aad soo bandhigtaan. Waanu soo ajiibnaa kulamadiina. Maamulkana waxaanu ka rajaynaynaa oo aanu ka sugaynaa markii wax dhacaan, wax kastaba ha noqdee, in sida ugu dhaqsaha badan naloola socodsiiyo.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.